Somaliland oo 34-kii sana ugu dambeeyey ahayd aqoonsi raadis ayaa maanta waxaa markii ugu horreysay lagu dhawaaqay in dowladda Israel ay si rasmi u aqoonsatay madax banaanida iyo jiritaanka Somaliland oo ah dal ku yaala Geeska Afrika, 24-kii sana ugu dambeeyeyna qabsaday wax kasta oo looga baahnaa inuu dal yeesho. Dowladda Somaliland, gaar ahaan madaxtooyada oo maanta ay ka socdeen dhaqdhaaqyo kala duwan, ayaa ujeedadeedu ahaa aqoonsiga iyo xidhiidhka tooska ah ee dhex marayay Israel iyo Somaliland. Waxaana goor dhoweyd si rasmi ugu dhawaaqay aqoonsiga iyo jiritaanka Somaliland maamulka Israel oo ay khadka telefoonka si toosa uga wada xidhiireen ra-iisul wasaaraha maamulkaasi Benjamin Netanyahu. Waxaana war ka soo baxay aqalka madaxtooyada ee Israel oo lasoo baahiyey lagu soo muujiyey muuqaalka madaxweynaha Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo khadka telefoon ku wada hadlaya. War ka soo baxay Israel ayaana lagu yidhi qoraala: ra-iisul wasaaruhu wuxuu maanta ku dhawaaqay aqoonsiga rasmiga ee Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo xornimo buuxda leh. Ra-iisul wasaare Netanyahu iyo sidoo kale wasiirkiisa arrimaha dibadda Zar iyo madaxweynaha Somaliland ayaa kala saxeixday heshiis bayaan wadajir ah iyo is-afgarad aqoonsi ah, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay Israel. Bayaanku waxa uu ku yimi ruuxda heshiisyada Abraham, kuwaasi oo lagu saxeexay hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Warka qoraalka ee sidoo kale kasoo baxay Tel Aviv ayaa lagu yidhi: ra-iisul wasaare Netanyahu waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, isagoo ku ammaanay hogaamintiisa iyo dadaalkiisa ku aadan horumarinta xasiloonida iyo nabadda. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu madaxweynaha ku casuumay booqasho rasmiya inuu ku yimaado Israel. War-saxaafeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: madaxweynaha Somaliland ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha Netanyahu ku dhawaaqista taariikhiga, wuxuuna muujiyey qadarin ku aadan guulaha ra-iisul wasaaraha ee la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta nabadda ee gobolka. Ra-iisul wasaaruhu waxauu sidoo kale uga mahad celiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Zar, madaxa Mossad David Barnea iyo sidoo kale hay-adda Mossad kaalinta ay ka qaateen horumarinta maanta dhacay, wuxuuna u rajeeyey dadka reer Somaliland guul iyo barwaaqo iyo xorriyadda. Dowladda Israel, baa lagu yidhi ugu dambeyn war-saxaafeedka, waxay qorshanaysaa inay si deg deg ah u ballaadhiso xidhiirkeega Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo loo marayo iskaashi ballaadhan oo ka dhaca beeraha, caafimaadka, tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha. Geesta kale, xukuumadda Somaliland, gaar ahaan afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo war soo saaray, ayaa waxaa lagu yidhi: dowladda Israel oo si rasmi u aqoonsatay madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland maantu ay taariikhdu tahay, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, 26-ka bisha 12aad 2025, dowladda Israel waxay si rasmi u aqoonsatay madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland kadib kulan khadka telefoonka ah oo gaar ahaan fogaan aragga video conference oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu oo si rasmi u aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxtooyada warka kasoo baxay ayaa lagu yidhi: kulankan ayaa lagu muujiyey is-afgarad siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo istaraatiiji, iyada oo labada dhinac ay isla qireen xaqa ay Somaliland u leedahay aqoonsi buuxa iyo qarannimadeeda, islamarkaana la isla meel dhigay in la bilaabo weji cusub oo yidilala iyo xidhiidho adag oo dhex mara labada dal. War-saxaafeedka ayaa sidoo kale lagu yidhi: aqoonsiga taariikhiga ee dowladda Israel u fidisay Somaliland waxa uu Jamhuuriyadda Somaliland u furaya bog cusub oo taariikhi ah oo ku aadan iskaashi caalami ah, amni, dhaqaale, tiknolojiyadeed iyo diblomaasiyadeed, isaga oo xoojinaya doorka Somaliland ee nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Ugu dambeyn waxaa lagu yidhi qoraalka: ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa Jamhuuriyadda Somaliland u fidiyey booqasho rasmi oo ku tegi doono dalka Israel si looga wada hadlo danaha iyo arrimaha mudnaanta u leh labada dal. War-saxaafadeedka ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Ku dhawaaqista maamulka Israel uu ku dhawaaqay in dowlad rasmi uu aqoonsaday guud ahaanba madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyadu socotay sanadihii ugu dambeeyey, iyada oo lagu dadaalayay in la sameeyo xidhiidh iskaashi oo u dhexeeya labada dhinac, arrintaasi oo ay ka shaqaynaysay dowladda Maraykanka. Waxaana sidoo kale qayb ka ah dalalkaasi ka shaqaynayay xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo aqoonsiga rasmiga ee ay maamulka Israel siisay Jamhuuriyadda Somaliland dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo isagu shirkada dhanka maalgashiga ee DP World ku leh magaalada Berbera, halkaasi oo dekadaasi uu ku maalgeliyey boqolaal milyan oo dollar. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo iyadu aaminsan in Somaliland ay qayb ka tahay ayaa hadda waxaa ka socda Villa Soomaaliya kulan deg deg ah oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka isugu yeedhay golihiisa wasiirada, taasi oo kula dagaalamayo ama ay kaga soo horjeedaan aqoonsiga rasmiga ah ee dowladda Israel siisay Somaliland. Arrintaasi oo la filayo saacadaha soo socda in dowladda federaalka Soomaaliya fadhigeegu yahay magaalada Muqdisho ay kasoo saarto war ay kaga soo horjeedo aqoonsiga rasmiga ah ee Israel ay siisay Somaliland.
Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's Official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day, and I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there. I think this will be a great opportunity for expanding our partnership. We intend to work together with you on economic fields, on agriculture, in the fields of social development, all the things that we hope we can assist you, and we obviously believe in this friendship. And I have to tell you that there's a lot of excitement here in Israel as well. So I want to use this opportunity, sir, to invite you to an official visit to Israel at your convenience. And I hope very much to see you here soon. This is a wonderful day. It's a historic day. And of course, I'll communicate to President Trump your willingness and desire to join the Abraham Accords. So thank you, Mr. President. Please convey my best regards and the best regards of the people of Israel to the people, to the independent people of Somaliland. Thank you, sir.
That's a great moment and great historical day. The Big Five is here. The other group is the chairman of the party and the vice president. And key officials are here. Mr. Prime Minister, I accepted the invitation and I am ready as soon as possible for that arrangement that can be made.
We shall arrange it very soon, and please convey my warmest regards to your colleagues and to the people. Thank you, sir. Thank you very, very much.
Very much, Mr. Prime Minister.
Thank you. See you soon in Jerusalem. Next year in Jerusalem, we say. It's a few days from now. Thank you, sir.
Sure, I will be glad to be in Jerusalem as soon as possible.
Thank you. Thank you all. Bye-bye. Thank you.
Thank you very much.
Thank you.